Ma suurtagal baa in ninkii meydka ahaa ay dhimashadiisa cidna u ooyin uu isbeddel weyn ku sameeyey dagaalkii labaad ee dunida? Haa, taasi way dhacday, waxayna dhacday sannadkii 1943-dii. Sheekadan waa sheeko dhab ah oo dhacday dagaalkii labaad ee dunida. Nin meyd ah ayaa waxaa loo adeegsaday qaab sirdoon ah isagoo aan shuqul ku lahayn sirdoonka, waxaana ka dhalatay sheeko aad mucjiso u ah. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee uu ku soo gaaro muuqaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana like garayso si uu u gaaro dad fara badan. Sirdoonkii caanka ahaa ee Ingiriiska wuxuu fuliyey mid ka mid ah howlgalladii ugu yaabka badnaa ee taariikhda sirdoonka adduunka, taas oo loo bixiyey Operation Mincemeat. Xilligaas xulafadii reer galbeedku waxay ku tashteen inay weeraraan jasiiradda Sicily ee dalka Talyaaniga si ay u jebiyaan awoodda faashiistaha. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd in Adolf Hitler uu ka warhayay in la weerari doono Sicily, halkaasna waxa uu geeyey ciidankiisii ugu xoogganaa. Sirdoonkii Ingiriiska ayaa waxa ay ku fikireen sida Hitler loo marin habaabin karo. Laakiin laba nin oo khubro ah oo ka tirsanaa Ingiriiska oo lagu kala magacaabo Charles iyo Evan ayaa go'aansaday inay isticmaalaan meyd kaas oo lagu marin habaabinayo ciidankii Jarmalka ahaa. Waxay heleen meyd nin dhalinyaro ah oo u dhintay sunta dooliga. Si Jarmalka loogu muujiyo ninkani inuu yahay sarkaal nool oo ku dhintay shil diyaaradeed, waxay u sameeyeen shakhsiyad been ah. Waxay u bixiyeen magacay ku tilmaameen Kabtan William Martin. Jeebka waxay ugu rideen sawirka gabar la yidhi waa saaxiibtii oo loogu magacdaray Pam. Waxay xataa u geliyeen warqado jacayl oo been ah, rasiid fargal oo uu deyn ku soo qaatay. Dabinkii ugu weynaa ay dhigaan sirdoonkan Ingiriiska wuxuu ahaa inay boosad ku rideen warqado caddaynaya inay Giriiga weerari doonaan, halka jasiiradda Sicilina ay tahay meel un iska mala awaal ah oo lagu marin habaabinayo ciidankii Hitler. Midkii ayaa waxaa lagu riday xeebta Spain, halkaas oo ay joogeen basaasiin aad ugu dhow nidaamkii Naasiga ahaa. Markii meydkii la helay, waraaqihii jeebka ku jiray oo dhan waxay mareen baaritaan adag. Jarmalku waxay aamineen in wax kasta ay dhab yihiin. Sawirkii gabadha ayaa ka dhigay ninkan inuu yahay nin dhab ahaan u jira. Waraaqadihii sirta ahaa waxa ay u dhiibeen Adolf Hitler. Hitler isagoo aaminsan inuu helay qorshihii qarsanaa ee Ingiriiska, wuxuu bixiyey amar degdeg ah. Dhammaan taangiyadii iyo guutooyinkii askarta ahaa ee buuxdhaafiyey jasiiradda Sicily ayaa waxaa loo wareejiyey Giriiga. Markii xeebta Sicily laga saaray ciidankii ugu badnaa ee Jarmalka, howlgalkaas wuxuu badbaadiyey nolosha in ka badan 20,000 oo askari, wuxuuna dhabarjab weyn ku ahaa nidaamkii Hitler. Haddii aad nala soo gaartay ilaa heerkan, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibadeena, saaxiibadaadana aad u share gareyso, muuqaalkana like saarto si uu u gaaro saaxiibo badan.